Assalaamu calaykum. Mararka qaarkood ayaa waxaan la kulmaa macluumaad aan keligood si gaar ah looga hadli karin maadaama ay kooban yihiin. Marka waan isku soo daray oo iyagoo mushakal ah ayaan soo gudbin. Waa kuwan marka 10 macluumaad oo kookooban oo aan soo aruuriyey. Octobuska ama akhtabuudka oo af Soomaaliga lagu dhaho faramagogo ama faramuge ayaa waxauu ka mid yahay xayawaanada badda ku nool oo leh astaamo cajiib ah. Faramugada ayaa waxay leedahay saddex wadnood oo dhiigga jirkeeda u qaybiya. Laba ka mid a wadnayaashaas ayaa waxa ay dhiigga siiyaan qoombiyaasha faramugada oo gills Ingiliishka lagu dhaho, oo u sahla xayawaanada badda inay oksijiinta ay neefsadaan kala soo baxaan biyaha badda, halka wadnaha saddexaad ee ay leedahay uu xubnaha kale ee jirka dhiigga siiyo, dhiiggeedaas oo leh midabka buluugga. Faramugada ayaa waxay kaloo ka mid tahay xayawaanada ukunta dhala, iyadoo noocyo ka mid ah ay halkii mar dhalaan 100,000 oo ukumood, markii ay dhashaanna ay aad u yaryar yihiin. Tusaale ahaan, faramugada nooceeda ugu waaweyn markay gacmahooda kala bixiyaan 4 mitir ayay ka dheer yihiin, halka dhashooda marka ay ukunta ka soo baxaanna ay ciddida faraheenna ah ka yaryar yihiin. Dad badan ayaa waxay u maleeyaan in ilkuhu lafa yihiin, laakiin waa ay kala duwan yihiin ilkaha iyo lafuhu. Inkastoo ilkaha iyo lafuhu jirka ay isku dhow yihiin waxa ay ka samaysan yihiin oo labaduba waa adag yihiin oo cad yihiin, waxaana ku jira macdanta kalisiyomta, ayaa haddana la kala soocaa. Waxyaalaha aad ku garan kartid inay kala duwan yihiin ayaa waxaa ka mid ah in ilkuhu markay jabaan aysan iskabi karin, halka lafuhu markay jabaan ay awoodu leeyihiin inay kabmaan. Markii ay laftu jabto ayaa unugyada laftu tarmaan oo meeshaas buuxiyaan, laakiin ilkuhu awooddaas ma leh. Waxa kale oo lafuhu uga duwan yihiin ilkaha ayaa waxaa ka mid ah in lafaha uu ku dhex jiro dhuuxa, dhuuxaasoo laga sameeyo dhiigga jirkeenna ku jira. Sannadii 1927-kii, brofesor fisigiska ka dhiga jaamacadda Queensland oo ku taala Brisbane, Australia, ayaa wuxuu rabay inuu ardadiisa tuso in walxaha qaarkood oo u dhaqma sidii inay wax adag yihiin aysan adkayn ee ay yihiin dareere. Waxa uu sameeyey tijaabo oo waxa uu soo qaatay nooc ka mida daamuurta, waxaana uu dhex geliyey dhalo hoos ka daloosha si loo arko daamuurtu marka ay soo dhacayso. Daamuurtaas ayaa ku dhowaad 10 sano ay ku qaadatay inay dhulka ku soo dhacdo dhibic ka mid ah. Ilaa hadda waa socotaa tijaabadaas, iyada oo dhulka ay ku dhaceen sagaal dhibcood oo daamuurtaas ka mid ah tan iyo 1927-kii markii la bilaabay. Dhibicdii u dambaysay ayaa waxa ay dhulka ku dhacday Abriil 2014-kii, iyada oo 13 sano dhibicdaas daamuurta ahi sii socotay. 1940-kii waddanka Australia waxaa ka dhacay shil diyaaradeed. Laba diyaaradood oo ah nooca ay ku tababartaan ciidamada cirka Australia ayaa iyagoo hawada ku jira isku dhacay. Labada diyaaradood oo isku nooc ah ayaa waxaa la dhihi jiray Avro Anson. Haddaba labada diyaaradood midkood ayaa kor kaga dhacday midda kale. Bayloodyadii diyaaradda hoose ku jiray ayaa ka booday diyaaraddii, laakiin bayloodkii diyaaradda kore saarnaa ayaa waxa uu arkay inay diyaaraddiisu si caadi ah u shaqayn karto oo uusan khasaaro badan soo gaarin, oo burburka badankiisu uu gaaray diyaaradda ka hoosaysay. Labada diyaaradoodna ay isku dhegeen. Markaas ayaa waxa uu isku dayey inuu diyaaraddiisii soo dejiyo iyadoo diyaaraddii hoose ay weli ku dheggan tahay, waxaana uu sameeyey degitaan deg deg ah ama emergency landing, oo waxa uu ku soo degay beer agtooda ahayd, isagoo awood u yeeshay in labadii diyaaradood ee isku dhegganaa uu si caadi ah u soo dejiyo. Diyaaraddii kore ayaa muddo kadib markii la dayactiray duulimaadyadeedii si caadi ah u bilowday. Honeypot ants waa nooc ka mid a quraanyada oo qaybtood ay cuntada ku kaydiyaan calooshooda, taasoo aad u weynaata. Markii ay cunto yaraan dhacdo ayaa loo soo doontaa inay soo celiyaan oo afka ugu shubaan quraanjada kale ee baahan. Shaqadooda keliya ayaa waxay tahay inay wax kaydiyaan oo dhaqdhaqaaq badan ma sameeyaan. Mararka qaarkood ayaa quraanyooyin kale ay soo weeraraan si ay u kaxaystaan quraanjadan wax kaydisa oo ay uga shaqaystaan, cuntadii horey ugu jirtayna ay u cunaan. Dhagaha iyo sanku waxay ka mid yihiin xubnaha jirka ee aan korniinkoodu joogsan. Diraasado fara badan oo la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in ragga iyo dumarku markay weynaadaan ay dhaguhuna koraan, inkastoo si tartiib ah ay u weynaadaan. Markii la cabbiro dhagta dadka waaweyn ayaa waxa ay ka weyn yihiin dhagahoodu intay la ekaayeen markii ay dhallinyarada ahaayeen. Waxaa keenay bay leeyihiin saynis yahanadu in dhaguhu ka samaysan yihiin carjow oo soo jiidashada dhulkuna ama gravity-gu ay keento inay dheeraadaan, maadaama carjowdu oo cartilage Ingilishka lagu dhaho ay jilicsan tahay. Dadka gacmaha ama lugaha laga gooyo ayaa mararka qaarkood waxa ay dareemaan gacantii ama lugtii laga gooyey.
iyagoo maskaxdoodu u malayso in weli meesha ay joogto gacantii ama lugtii laga gooyey. Dadka xubnaha laga gooyey ayaa 60% la yidhi sidaas ayay dareemaan. Xayawaanada qaybtood ayaa iyaguna isku daya inay isticmaalaan lugtii laga gooyey, iyagoo u maleeya inay weli meesheeda joogto. Waxaa iyaguna jira in dadka xubnaha laga gooyey qaybtood ay xanuun ka dareemaan xubintii laga gooyey, oo iyadoo aan ku ool ay dareemaan in xanuun ka hayo. Waxaa xanuun sidaasoo kale ah lagu arkay dad waxyaalo kale laga gooyey, si dadka ilkaha laga saaray oo muddo kadib xanuun ka dareemay iligii ka maqnaa, iyo dumar naasaha laga gooyey markii cudur kaga dhacay oo muddo kadib xanuun ka dareemay. Bisaduhu waxa ay leeyihiin 18 farood. Min 5 farood ayay ku leeyihiin lugahooda hore, halka lugaha dambe ay ku leeyihiin afar afar farood. Bisadaha qaarkood ayaa waxay ku dhashaan faro intaas ka badan, laakiin sida caadiga ah 18-ka farood ayay leeyihiin. Goroyada ayaa waxay dhashaa ukunta ugu weyn xayawaanada. Sannadii 2008 ayaa goroyo Sweden lagu hayay waxay dhashay ukun culayskeedu ka weynaa 2.5 kiilo, taasoo mawsuucada Guinness ee la geliyo waxyaalaha rikoorka jabiya u aqoonsatay inay tahay inta la og yahay ukuntii ugu weynayd ee shimbir ay dhasho. Sida dadku u dareemaan kulka ayaan xiriir la lahayn keliya heerkulka, ee waxa kaloo xiriir la leedahay qoyaanka hawada ku jira oo Ingiriishka loo yaqaan humidity, oo markii humiditygu badan yahay uu qofku dareemo kul siyaada ah. Oo waxaa dhici karta maalin heerkulku ahaa 30 inaad dareentid inay ka kulushahay maalin heerkulku yahay 36. Sababta ayaa ah in markii qoyaanka hawadu ku bato ama humiditygu badan yahay, in dhididku uumi baxo ayaa yaraata, maadaama qoyaan badan oo hawada ku jirta daraaddeed aysan hawadu qaadi karin biyaha uumi baxaya. Haddaba dhididkaas ay hawadu qaadi weyday ayaa waxa uu keeni karaa in kulkii jirkaagu dareemayay uu kaa yaraan waayo. Jirka ayaa waxauu isku qaboojiyaa in dhidid uu soo saaro. Dhididkaas markay hawadu qaado ayuu jirku qaboobaa. Haddii ay saasi dhici weydo ayuu jirku dareemaa kul siyaado ah. Marka kulka la dareemo, waxa kaloo ay ku xiran tahay humidity-ga ama qoyaanka hawada ku jira. Haddii uu bato, kul siyaado ah ayaa la dareemaa. Intaas nooga jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.